Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Akhbaraadka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu daroon:
Ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa dekadda magaalada Muqdisho ku qabtay doolar tiro badan iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo isugu jira khamriga iyo xashiishka oo uu keenay dekadda magaalada Muqdisho markab. Ila ku dhow dhanka booliiska dekadda magaalada Muqdisho ayaa warfiyeenka gudaha u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha sirdoonka ay baaritaano ku wadaan lacagtaasi lagu qabtay dekadda magaalada Muqdisho iyo maandooriyaha. Tafaasiil dheeri ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku saabsan maandooriyaha iyo doolarka lagu qabtay dekadda magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa soconaya baaritaano xoogan oo ku aadan cidda loo waday maandooriyaha iyo doolarka. Dhowr bilood ka hor ayaa sidan oo kale dekadda magaalada Muqdisho loogu qabtay markab agab keenay Muqdisho, hase ahaatee laga dhex helay doolar iyo maandooriye, taasi ugu dambeyn la ogaaday in uu ka yimid markabkaasi mid ka mid a dowladaha Khaliijka ee ganacsiga kala dhexeeya Soomaaliya. Xogaha aan heleyna waxaa ka mid ah in sidoo kale waxyaabaha ay qabteen ciidamada ammaanka ay ka mid yihiin daawada lagu dhaqo lacagta Imaaraadka Carabta. Tani ayaa suuro gelisay shaqada hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo xawli ku socota iyo sidoo kale khibradda ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala gedisan oo ammaanka oo sare loo qaaday, waxaana ay suuro gelisay in had iyo gooraale hay-adaha amniga qaabilsan ay ka hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah iyo sidoo kale in lala socdo wax waliba oo soo galaya gudaha dalka, haddii ay tahay dekadaha, garoomada diyaaradeed iyo sidoo kale xuduudaha dalka. Geesta kale, haddii aynu eegno ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta kumaandoska Gorgor, ayaa howlgal ay ka fuliyeen goob u dhow degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay ku soo qabteen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday waxaa ugu suura gashay ciidanka inay ku soo saaraan rag ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku raad joogeen ciidamada. Koloneel ka tirsan militariga, gaar ahaan qaybta Gorgor, oo saxaafadda kula hadlay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay in sarkaalka lasoo qabtay uu Shabaabka u qaabilsanaa dhanka qaraxyada ee inta u dhexaysa magaalooyinka Doolow iyo Beledxaawo. Nasiib wanaagsa ciidamada ay u suura gashay in ninkan lasoo qabto waqti dheer kadib. Howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay fuliyeen ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah mid la isugu furayey deegaano ay horay u go'doomiyeen ururka Al-Shabaab oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan Gedo ayaa sheegay in qorshaha sidoo kale uu qayb ka yahay sidii deegaanada fogfog loo geen lahaa gargaarka bini'aadanimo, maadaama xaalada bini'aadanimo ay ka soo cusboonaadeen qaybo ka mid a gobolka Gedo oo laga cabsi qabo in abaartaasi ay isku beddesho macluul, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka hortagayso. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan daawadayaal, waxaanu idin leenahay wanaagsan wacan kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna. Dhinaca kale aynu eegno, waa sidee awoodda ciidanka Soomaaliyeed maanta marka la eego 6 sannadood ka hor iyo waqti xaadirkan, iyadoo dal walbo caalamka ka mida quwaddiisa ciidan uu ku faano hadiyo gooraalana horumariyo, ayaa Soomaaliya waxay dadaal mugle ugu jirtaa sidii quwaddii ciidan ee Soomaaliya dib ugu soo laaban lahayd. 30 sannadood ka hor Soomaaliya ciidankeeda waxaa loogu yeeri jiray libaaxyada Afrika, mana jirin dal ka mida caalamka oo ku dhiiran karay in Soomaaliya uu dagaal la galo. Quwaddii ciidanka Soomaaliya waxay gaartay in dalalka Afrika ay ka baqaan Soomaaliya, iyada oo la xasuusto dagaalkii dhexmaray Soomaaliya Itoobiya 1977-kii, guushii Soomaaliya ay ka gaartay dagaalkaasi iyo Itoobiya oo ah dal aan la gumaysan, dowladnimadana kaga horeeyeen Soomaaliya, in markaasi ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen Soomaaliya. Ciidankii militariga Soomaaliyana waxay socdeen ilaa iyo magaalada Diridhaba oo ah magaalada labaad ee caasimadaha dalka Itoobiya, halka ciidamada ay ku wajahnaayeen Addis Ababa. Sidoo kale markaan eegno taariikhda ciidanka Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaa la xasuustaa inay ciidamo u dirtay dalal ay ka mid ahaayeen Suudaan, South Africa, Ruwanda iyo waddamo kale. Afrika dalalkii ugu qubadda ciidanka badnaa ee taariikhda ka geli jiray waxaa ka mid ahaa Masar, Soomaaliya, Nigeria iyo kuwo kaloo faraku-tiris ah. Haatan Soomaaliya waxay cagta saaraysaa waddadii hore ee caanka ugu ahayd ee libaaxyadii Afrika ka gadaal dib u dhiska ciidamada lagu sameeyey oo haatan u muuqda mid guulaystay. Sanadka markuu ahaa 2017-kii, Shir ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska oo ay isku arkeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, loogana hadlayey arrimaha dib u dhiska ciidanka, waxaa lagu go'aamiyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay iska kaashadaan dib u dhiska ciidamada, iyadoo qorshe uu ahaa 18,000 oo ciidan in la soo saaro 4 sano gudaheed. Laakiin heshiiskaasi miridhalintiisa waxaa ka soo horjeestay hogaamiyaashii dowlad goboleedyada ee xilligaasi jiray oo ay ka mid ahaayeen Cabdiweli Gaas, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Shariif Sakiinkii barsaabka ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa keli ku noqotay dhismaha ciidanka, hase ahaatee nasiib wanaag dowladdu waa ay ku guulaysatay inay soo saarta ciidan badan, walow ay kaga baxeen dowlad goboleedyadii kale sida Puntland, Jubbaland iyo Galmudug inay markaa ka gacan siiyaan dowladda dib u dhiska ciidanka. Hase ahaatee guushaasi markay soo hoysay dowladda Soomaaliya, waxaa dhacday in laga barbagandeeyo ciidanka faraha badan ee loo dhisay qarankan Soomaaliyeed. Xaaladuna waxay gaartay in ciidamada lagu tilmaamo maleeshiyaad aan ciidan qaran ahayn.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu leenahay kulan wacan oo wanaagsan.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, waa kuma ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya kana yaabsaday kuwa cadowga ku ah qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee shisheeyaha kabaqaadka u ah? Ciidamada Gorgor oo ka mid ah ciidankii ugu dambeeyey ee 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay dib u dhiskooda, waa qayb ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo ilaa iyo haatan loo dhisay ku dhowaad 10 guuto. Ciidanka Gorgor ee ka tirsan kumaandooska militariga Soomaaliya waxay haystaan agab ku filan, haddii ay tahay diyuuradihii iyo gaadiidka dagaalka ay ku howlgalaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan hub casri ah oo cabsi ku beeray dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Ciidankan oo ka tirsan kumaandooska militariga Soomaaliya waxay ka kooban yihiin dhowr kun, inkastoo cadadooda rasmiga aan la helin. Waxaana la xasuustaa siyaasiga lagu magacaabo Dani mar uu ka hadlayey awoodda ciidanka Gorgor inuu afka gacanta saartay, isaga oo sheegay haddii ciidankaasi tiradooda uu ku dhawaaqo ay dhici karto in siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda qalqalka uu ku sii bato. Xilli la xasuusto khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe muddo haatan laga jooga oo aad u falxumeed khudbaddaasi. Ciidamada Gorgor ee militariga dowladda Soomaaliya waxaa Soomaaliya u tababaray walaalaha Turkiga. Tababarkan waxa ay ku soo qaateen dalka Turkiga. Sanad walbana waxaa la soo saaraa guutooyin ka mid ah ciidankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lahaa fikradda lagu dhisay ciidankan si la mid ah fikraddii Haramcad ee uu lahaa Madaxweyne Farmaajo. Si weliba dadka Soomaaliyeed ayaa aad ugu farxay dhismaha ciidankan oo noqday tusaalaha dib u dhiska ciidamada. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shabakad isugu jirtay ajaanib iyo kuwa Soomaali ah ay sirdoonka Imaaraadka Carabta u xil saarteen dhibaatada Soomaaliya, kuwaasi oo la shaqaynayay kooxaha mucaaradka Soomaaliya. Xubnahan lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa tiro ahaan ka badan ilaa iyo 20, waxaana ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay beegsadeen goob fariisamo u ahayd oo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku shaqaynayeen raggan. Guriga ay degnaayeen raggan shabakadda ee sirdoonka Imaaraadka ku xirnaa, qalalaasaha Soomaaliyana kala shaqaynaya kooxda mucaaradka Soomaaliya, ayaa u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaasina waxay ka mid tahay goobaha ay ku xoogaysan yihiin kooxda mucaaradka Soomaaliya oo ay degan yihiin. Ragga la soo qabtay ayaa xilli habeena loo dhaadhacay guriga ay ka degan yihiin Muqdisho, waxaana ku socda baaritaan, iyadoo ay suuragal tahay muddooyinka soo aadan gudahood in sharciga loo horgeeyo. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku raad joogtay bilihii lasoo dhaafay shabakadan. Garab ka mid ah ayaa toddobaadii ka hor lagu xiray isla magaalada Muqdisho, waana fashil kale oo la soo darsaya mucaaradka Soomaaliya ee uu damaca kaga jiro in kursiga ay ku guulaystaan.
Dhinaca kale aynu eegno, ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay 20meeye ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab ka gadaal howlgal ay ciidanku ka sameeyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal u hadlay ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ragga lasoo qabtay ee Shabaabku ay ahaayeen kuwii miinooyinka iyo qaraxyada ku aasayey gudaha gobolka Shabeellada Hoose, una suura gashay ciidamada in raggan lasoo qabto iyaga oo markaa ku guda jiray fal cadaabatinimo ah oo ay ku beegsanayeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Qoraalka ka soo baxay taliska militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ku soo qabtay ku dhowaad 20 maleeshiyada ka tirsan ee argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay iyaga oo miinooyin ku aasayey wadooyin mara Shabeellada Hoose.
Sida deegaanada kale ah Tixsiile iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirin howlgalkaasi wax khasaare ah oo ciidanka ka soo gaaray, sida warbixinta lagu xusay, iyadoona sidoo kale ay ciidamada soo qabteen hub, miinooyin iyo waxyaabaha kale ee qarax u adeegsadaan maleeshiyada Al-Shabaab. Gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxaa si dardar ah uga soconaya howlgallo xoogan oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balanna. Nabadgelyo balanna, nabadgelyo.